Bismillaahi raxmaan raxiim. Ku soo dhowaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo wakhtiyadan oo kale aanu idiin soo gudbinno. Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland, Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye, ayaa magaalada Ceerigaabo ka furay mashruuc lagu maalgelinayo cusbitaalka magaalada Ceerigaabo.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland, Doctor Saleebaan Ciise Axmed Kaar Xagla Toosiye, ayaa maanta ka daafuray magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag mashruuca taynta maamulka cisbitaalka guud ee gobolka Sanaag. Mashruucan ay fulinayso hay-adda Shifaad, horena gacanta uga haysay cisbitaalka magaalada Ceerigaabo, ayaa waxaa maalgelisay hay-adda sanduuqa horumarinta Somaliland ee lasoo gaabiyo SDF. Waxaana munaasabada daafurka lagu qabtay barxadda cisbitaalka ee magaalada Ceerigaabo, iyadoona ay kasoo qayb galeen waayeel, waxgarad, maamulka gobolka Sanaagka, degmada Ceerigaabo, salaadiin, boqoro iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay xubno tiro badan oo isugu jiray mas-uuliyiin, madax dhaqameed, cuqaal, waxgarad iyo haween, oo dhammaantoodba hay-adda Shifaad ku bogaadiyey waxqabadka, samirka iyo sidoo kale wanaagga ay la garab taagan tahay bulshada reer Ceer.
Haddaan yar ka taabto cusbitaalku marxaladaha uu ku sugnaa muddadii dhoweyd iyo hadda halka uu marayo, waxaa marka aan ka bilaabo muddadii ay haysay hay-adda Shifaad, waxay ku sugnayd muddo uu cusbitaalku sare u soo kacay. Hadda oo marxaladda saddexaad ah, waxaanu filaynaa in wax badani soo kordheen.
Inay hawsha muhiimaddeedu tahay sidii loo tayeyn lahaa caafimaadka gobolka Sanaag, gaar ahaan cusbitaalka iyo wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sanaag. Gobollo kalena kolley borogaraamkan wuu ka socdaa, iyagana waa ugu hambalyaynaynaa. Innaguna nasiib baan u yeelannay runtii inaan borogaraamkan caafimaadka oo runtii bulshada waxyaabaha ugu muhiimsan nolosheeda ay kow ka tahay biyaha iyo caafimaadku, aad iyo aad iyo aad baan u soo dhaweyn.
Waxaa kaloo isaguna halkaasi ka hadlay Faysal Cabdi Baraare oo ku hadlayay afka hay-adda SDF, oo isna dhankiisa tilmaamay muhiimadda mashruucani ku fadhiyo.
Haddii cusbitaalka la hagaajiyo, ma ka raysan doonaan tegitaankii ay u tegayeen Burco iyo Hargeysa iyo Ardisababa iyo Boosaaso iyo dhulalkii kale oo dhan ayaa iyaduna ku jirta oo la qiimaynayo.
Madaxa hay-adda Shifaad, Muuse Xasan Yuusuf, oo isaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa waxau yidhi:
Haddaan in yar idinka taabto Shifaad, 2013-kii markaanu nimid halkan Ceergaabo, annagoo gobollada Somaliland oo dhan assessment ama qiimeyn ku samaynayna, assessmentkii ama qiimeyntii aanu ku samaynay gobolladoo dhan kabacdi markaanu ku noqonnay, iyadoo xilligaa ay ka baxsanayd ama ay ka baxday hay-adda MSF, ay ka baxday cusbitaalka oo ay wasaaraddu leedahay maaragtay sidee baynu ugu helnaa xal ama horumarkii cusbitaalka ay MSF gaadhsiisay sidee baynu halkiisii uga sii qaadnaa, ayaanu annagu ku noqonnay wasaaradda caafimaadka. Waxaan markaa wasiirkii wakhtigaa joogay iyo wasiir ku-xigeenkuba ay nagula taliyeen inaanu Ceergaabo ku soo noqonno, aanu eegno bal qaybaha kala duwan ee cusbitaalka iyo baahiyihiisa.
Wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka Somaliland, Maxamuud Aadan Jaamac Galaal, gudoomiyaha gobolka Sanaag, Axmed Cabdi Jaamac Falay, iyo maayirka degmada Ceerigaabo, Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax, oo iyaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa sheegay.
Marka hore Shifaad waa ammaanayaa sidii dadkii horeba ay u ammaaneen. Intii aan joogay gobolka waxay ka qabteenna waa wax aad loo taaban kara run ahaantii.
Waxa aan aad iyo aad u hambalyaynayaa wasiirka wasaaradda caafimaadka. Dib u dhaca aad aragteen ninka ku daba jiray ee dardargelinayay waa isaga.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland, Doctor Saleebaan Ciise Axmed Kaar Xagla Toosiye, oo isaguna gabagabadii munaasabadaasi ka hadlay ayaa ka hadlay kuna dheeraaday ahamiyadda mashruucan ugu fadhiyo bulshada reer Ceergaabo.
Hay-adda Shifaad waa hay-ad wasaaraddu aad iyo aad u danayso. Waa hay-ad intii wasaaradda aanimid aan la shaqaynayey, waa hay-ad wasaaraddu ku kalsoon tahay, waa hay-ad aan si laalaab iyo leexleex ahayn ku heshay mashaariicda iminka ay ka wadaan. Waa hay-ad intii ay cusbitaalka timid isbeddel weynu ka muuqday.
Waxaanu ugu dambayntii halkaasi si rasmiya ugu wareejiyey hanaanka shaqo iyo qaybaha kala duwan ee maamulka hay-adda Shifaad. Maxamed Cali Bakeeri, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceergaabo.
Wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha ah ee Somaliland ayaa isaguna waxa uu furay mashruuc ceelal biyood lagaga qoday deegaanka Gambara oo 30 kilomitir dhinaca beriga ka xigta magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, siduu nagu soo warramayo waryahaga Cabdiraxmaan Muuse Cumar.
Biyaha tuulada Gambadha oo saacaddii 100 foosta soo saaraya ayaa maanta si rasmiya Wasaaradda Khayraadka Biyaha Somaliland oo ka duulaysa xilkeeda iyo waajibaadka qaranka ay u haysa u furtay, kaasi oo kharashka hawshaasi ay Wasaaraddu Khayraadka Biyaha Somaliland miisaaniyadeeda ka bixisay. Munaasabadii furitaanka ceelkan oo lagu qabtay ceelka dushiisa waxaa ka soo qaybgalay mas-uuliyiinta Wasaaradda Khayraadka Biyaha, maamulka biyaha gobolka Sool, mas-uuliyiin ka socday hay-adda IRC, saraakiisha ciidanka qaranka ee Gambadha, cuqaasha, waxgaradka iyo odayaasha tuulada deegaanka Gambadha. Isuduwaha biyaha ee gobolka Sool, Mudane Axmed Maxamed Xirsi, oo sheegay in farxad weyn ay u tahay wasaaradda iyo dadka deegaanka degan ee ceelkan loo hirgeliyey, ayaa ku dheeraaday howlqabadka Wasaaradda Khayraadka Biyaha Somaliland ay qabatay muddadii uu xilka hayay Wasiir Baashe.
Waxaan rabnaa saaka, saacadul wasiir, in aad xariga ka jirtid ceelkii cusbaa ee aad tiri degdega 24-ka saac gudahood ha lagu qodo ayaa la rabaa saaka xarigga inaad ka goysid. Ummaddan halkan saaka taagan ee tuulada u dhalatay Gambare iyaduna hambalyadeeda iyo ducadeedaba diyaar bay kula tahay, maadaama reerkii ku dhalay ay yihiin. Arrinta ii labaysa hawli weli waa taagan tahay. Waxaan jeclahay inaan xuso intii xukuumaddana jirtay ama se adigu aad xilka haysay waxyaalaha qabsoomay mandaqadan Minbuuhoodle ilaa degmada Taleex ilaa area Awrboogays. Haddaan ku hormaro ceelasha dhaadheer ee la qoday waa 16 ceel.
Agaasimaha waaxda biyaha ee Wasaaradda Khayraadka Biyaha Somaliland ayaa isaguna sheegay in mashaariic kale halkaasi laga fulin doono, kuwaasi oo laga dayactiri doono ceelasha ku yaala deegaanada gobolka Sool iyo gobolka Buuhoodle.
In hay-addan IRC lafteedu ay ka wado hadda barnaamij deg deg oo abaara ahaa eelniinadii hore inagu dhacay. Hadda magaalada Sii Xawle ceelkeeda iyagaa dayactiraya. Meesha la yidhaahdo Taleex iyana system biyood bay ka samaynayaan amaha biyood. Meesha la yidhaahdo Huftiro iyagaa dayactiraya hadda. Carooley habiyood bay iyana ka samaynayaan.
Wasiirka Wasaaradda Khayraadka Biyaha Somaliland, Mudane Baashe Cali Jaamac, oo ka hadlay ceelkan la dhammaystiray ayaa sheegay in Ilaahay mahadi ay tahay in ceelka Gambadho biyo laga helay macaan oo saabuuntu ku baxayso, raashinkana lagu karsan karo lana cabbi karo. Shirkadda Sahan ee hawshan fulisayna ay wasaarad ahaan aada ugu mahad celinayaan. Waxaana uu xusay in hirgelinta ceelkani uu ka dambeeyey codsi ka yimi odayaasha iyo ciidanka qaranka ee deegaanka Gambadha. Waxaana uu sheegay in ceelkan ceelka ku xigi doona uu yahay mid Wasaaradda Khayraadka Biyaha Somaliland ay ka hirgelin doonto idhanka Balligubadle ee gobolka Hawd.
Sanadkan budgetka waxaa noogu jira $1 milyan oo dowladdu inuu ceel loogu talagalay. Waa ceelkii ugu horreeyey ee lacagta dowladda budgetka laga fuliyo, inkastoo ceelasha badankooda meelo loo wada qorqorsheeyey. Waa ceelkii ugu horreeyey budgetka dowladda laga qodo sanadka kan ama weligeedba baan u malaynayaa intii Somaliland jirtay. Kuwo kaloo badanna waa laga qodi doonaa insha Allah. Waxaa ku xigi doona idinka Balligubadle, ceel ah oo meesha ugu hoomana ah oo qoladii reer awoogay degto baa isagana baan u malayn doonaa inuu ceelka labaad noqon doono. Ceelal kaloo badanna waa laga qodi doonaa. Waxaa ku jira ceelal Boorame laga qodayo. Adu dalkoo dhan way u qaybsan tahay. Dhinacan barigaaba ugu yar ceelasha dowladda ay qodayso. Waxaan kaloo aada ugu faraxsanahay in riiganu saaka waan babaxayo markuu dhammeeyo hawsha tan meesha layaa kacaya yaa yaqaan xalin bay ka shishaysaa. Ceelkanu ceel weyn oo kaala caddeeyo kale oo solar ah ayaa laga samayn doonaa oo ay qodayaan hay-adda Islamic Relief ay naga caawisay.
Dhinaca kalena saraakiisha ciidanka qaranka, cuqaasha iyo odayaasha tuulada Gambadha ayaa iyagu Wasaaradda Khayraadka Biyaha Somaliland iyo xukuumaddaba uga mahad celiyey waxqabadkan ay muujisay.
Ceelkan riiga ah ee Gambadhe ee la dhammaystiray islamarkaana sida rasmiga ah maanta loo furay ayaa wax weyn ka tari doona baahida Deegaankan ee dhinaca biyaha, waxaana uu noqonayaa ceel muhiima, waana kii ugu horreeyey xukuumadda Somaliland ay ka hirgeliso Somaliland, iyadoo isticmaalaysa miisaaniyadda qaranka, islamarkaana aan isticmaalanin dhaqaale hay-adeed. Waxaana saacad kasta uu soo saarayaa riigaasi 100 foosto. Sawirqaade Foose Axmed Caynab, Cabdiraxmaan Muuse Cumar, TV-ga qaranka, tuulada Gambadha ee duleedka bari ee magaalada Laascaanood.
Wararka kale ee aan idiin haynana waxaa ka mid a:
Wasiiru dowlaha amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Muuse Diiriye, ayaa shir saxaafadeedu qabtay waxa uu kaga hadlay arrimaha dhinaca diiwaangelinta ee dhinaca waqooyi ee caasimadda Hargeysa, iyadoo wasiiru dowluhu uu shir saxaafadeedkaasi ku sheegay in wixii dan u ah dadweynaha ee go'aan ah ee dowladdu ay qaadato uu soconayo. Waxa uu tilmaamay wasiiru dowluhu in diiwaangelinta ay dalka ka socoto, meelaha aan weli laga hirgelina ay ka hirgeli doonto, isagoo intaasi ku daray in hore looga wada tashaday diiwaangelinta deegaanada dhinaca waqooyi ee caasimadda, go'aanka arrintaasina ay tahay mid la diiwaan gelin doono dadka deegaanadaasi, iyadoo ay ka wada qayb qaadanayaan lagala wada shaqayn doono waxgarad, salaadiin, aqoon-yahan iyo dadweynaha deegaanadaasi iyo xukuumadduba.
Waa weydeenoo dee halkaa muran baa ka taagnaan jiray. Saddexda gobol ee arriraha ka xiga midna lalama qabano, waa tii la dhaafay. Gobolka Sanaag la yidhaahdo ayaa la yidhaha lala qabto. Iyadana diyaargarowgeygii baa dib nooga dhacay oo xaggaasaa lagu maqnaa. Marka Laascaanood ay oo imika ka socota lala qabanaya, Laascaanood si wanaagsan bay uga socotaa, halkana u diyaargarowgooga baan ku jiraa. Odayaasha hadlay si qaldan baa wax loogu sheegay, ilama aha muxuu ahaa inay ereyada yidhaahdeen muskaac uu erey cadho hadala yahay ayaan u arkayaa. Dee dowladdu wixii ay dan muddo ama ay muxuu ahaa go'aan ay qaadato way fulinaysaa. Iyada dee ma laha la tashi ma yeelanayso wixii go'aan ay qaadato. Hase yeeshee taa qodobkan dadka waaba lagala tashaday, waxbaa laga weydiiyey. Iyadana waxaa lagu qabanayaa uun muxuu ahaa tartanka heer madaxweyne iyo ku-xigeen, golaha deegaanka iyo sidaan qoraalka soo saaray, golaha deegaanka iyo baarlamantoona shaqa kuma leh ilaa go'aan laga gaadhayo. Markaa dadku intaa inay fahmaan weeye.
Wasiir dowlaha amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland waxa uu xusay in ay jiraan dad si khaldan wax loogu sheegay, isaga oo ku taliyey in layska jiro wixii warxumo tashiilku uu faafinayo. Arrimahaas iyo kuwo kaleba isaga oo ka hadlaya waxa uu yidhi wasiirku.
Ninka ku baaqaya muxuu ahaa dagaal baa ka geeya odhanaya ama ereygaa ka odhanaya, ha isagaa halku dagaalka ridiyo. Dowladduna ereyada caynkaasa fira gaalay u leedahay, wax la aqbali kara maaha. Muxuu ahaa af xumaadaba dee ubuu ka yimaada adduunkuna. Marka afka runtii af caaqil iyo af odaytoonna mu ahayn. Hase yeeshee kolley waxaan isleeyahay si qaldan unbaa wax loo geliyey oo nin wax xumaynaya wax u geliyey. Waxaan leeyahay odayaal, dhul cidi kala qaadi kartaa ma jirto, dhul cidi kala dhici kartaa ma jirto. Somaliland baynu wadanahay. Goobahaana diiwaangelintu way ka hirgeli doontaa, waxaana uga hirgeli doontaa horaa go'aanka loo gaadhay. Dadkiibaa ina xilligeegii sugay, ina ay muxuu ahaa goobihii kale u dhowaa tageen oo iska diiwaangeliyeen. Annagu ka xukuumad ahaan baaq baan soo saara, waxaanu nihi goobaha waxaa lala diiwaangelinayaa Sanaag.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Jamhuuriyadda Somaliland, Marwo Samsam Cabdi Aadan, ayaa gaadhi ambalaas ah waxa ay ku wareejisay degmada Faraweyne.
Ambalaaskan oo loogu talagalay in uu door weyn uu ka geysto howlaha caafimaad ee deegaanka degmada Faraweyne, hadal guddoonsiina wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Marwe Samsam Cabdi Aadan ay ka jeedisay ayaa ay ku xustay muhiimadda uu u leeyahay bulshada deegaankaasi, iyadoo tilmaantay in aan loo yaraysan doonin bulshada deegaankaasi iyo deegaanada kale ee Somaliland hadba baahiyaha jira ee laga maarmaanka u ah gufayntooda.
Ambalaasyadu 15 bay wasaaradda maaliyaddu bixisay, oo 15-kaba ay ka iibisay bajidkeeda. Bajidkeeguna meel kale kamuu imane, waa cashuurta aad bixiseen. Marka runtii waxaan isleeyahay Faraweyne guddoomiyaheeda waa isla qiraynaa, dadaal badan ayuu leeyahay runtii, oo intuu meeshaa joogo intuu wax ka qabtay ilaahunba ogana waa ogho, waayo meelo badan waxyaabo badan buu iiga yimi. Marka waxaan leeyahay guddoomiyaha dadaalka badan waa inaynu inakuna hareeraha isla taagnaa, wixii aynu la qaban karno aynu la qabanaa. Waan qirayaa inay Faraweyne Ay dad badan iyo dhul badan ku fadhido oo ay dayacnay oo runtii biyuhu ka maqnaa oo wadda xumo jirto. Wadda xumadu wataan maalintii aan idinka imi ee roobku da'ay, runtii waxaanu ku dhacnay meel buu gaarigu nagula dhaco, marka waa ku soo noqon kari waaye. Calaa ayi xal, ilaa aynu waddadaa hagaajino, waxqabadkii wax badan baa ka dhiman, waayo dhiiri bay noqotaa, marka gaadhiga controolka uu ka lumaa. Marka waddadaana waxa weeye waxa uu xiga aynu imanka insha Allah.
Gudoomiyaha degmada Faraweyne Faysal Maxamed Jaamac Faysal Dheere ayaa ka mahad celiyey guddoonsiinta wasiirka maaliyaddu ay guddoonsiisay ambalaaskan, oo uu tilmaamay in bulshada deegaankaasi ay baahi weyn u qabeen, isagoo xusay dadaalka ay wasiiraddu mar kasta ugu jirto dadkeeda iyo dalkeedaba.
Waxaan leeyahay marka hore Ilaahay baa mahad leh, waanu guddoomaynaa. Waa ambalaas aanu 20 sannadoodba ayna degmada hore u yeelan, marka laga jaro ambalaas hore wadda Makaahiil lagu wareejiyey. 20-kaas sannadoodba dadku waxay adeegsan jireen gawaarida caanaha iyo gawaarida qaadka lagu keeno ayaanu musuq kusuq iyo ka aan anigu wato. Qaar baa gaarigayga ku dhex dhalay intaan ka degay aan ka muliya marka dhexda nagu qabsatay. Waxaanu Ilaahay mahaddi ugu mahadnaqaynaa marka hore xukuumadda uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hogaaminayo, xukuumadda waxqabadka. Mar labaadka waxaan ugu mahadnaqaynaa wasiirka wasaaradda maaliyadda Samsam Cabdi Aadan oo mar kasta dadka jilceysan leh amba tabaalaysan meel kasta bari iyo galbeed ha joogaane ugu tagta iyadoo socota, hadday tahay tii jiilaalkii iyo wakhtiyadii abaaraha, hadday tahay tii kale ka horraysay, hadday tahay tan maanta waxqabadka. Waxaan leenahay waa mid aan ugu mahadnaqayno wasiiradda maaliyadda.
Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga Xildhibaan Cabdikariim Aw Cali Shabeel oo ka mid ah golaha baarlamaanka, Suldaan Axmed Daahir Sheekh, Jiif Caaqil Aadan Cabdilaahi, Jiif Caaqil Aw Cabdilaahi oo Xuseen iyo Caaqil Mahad Muuse oo ka mahad celiyey deeqdaasi ambalaaska ah, xukuumaddana ku bogaadiyey waxqabadkeeda, iyagoo sidoo kalena u mahad celiyey xubno qurbo jooga oo iyaguna guddoonsiiyey qalab kooban oo casri ah oo loogu talagalay gargaarka degdega.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo ah madaxweynihii waxqabadka iyo nabadda. Waxaa kaloo halkan uga mahadnaqayaa saaka Samsam Cabdi Aadan oo nagu wareejisay, haddaanu nahay degmada Faraweyne, wasiiradda oo nagu wareejisay ambalaaskii aanu u baahnayn.
Aad Faraweyne siisay, sacaat alwasiir, Somaliland baad siisay, waanu kuugu mahadnaqaynaa. Inta iyadii ka soo jeeday iyo Somaliland inta ka naxaysaba waxaanu leenahay alxamdulilah, adigana Ilaahay ha ku barkeeyo. Waxaanu kugu ducaynaynaa inuu Ilaahay qabriga kuu nuuro, caafimaadu ku siiyo, adduunyada intaad ku nooshahayna ciz iyo sharaf kugu nooleeyo.
Xubnaha qurbo joogga ah ayaa iyaguna xusay in aanay iyaguna dadaal yaraysan doonin wixii hadba ay soo gaadhsiin karaan bulshadooda.
Afhayeenka ciidanka booliska ee Somaliland, islamarkaasina ah taliyaha ciidanka nabadgelyada wadooyinka, ayaa waxauu faahfaahin ka bixiyey xadhigga loo geystay Siciid Maxamuud Gahir oo ah nin qoraaya. Waxaana taliyuhu sheegay inuu warar been abuur ah oo amniga liddi ku ah oo aan sal iyo raad toona lahayn uu ku faafiyey warbaahinta kala duwan. Axmed Saki Daahir Xasan ayaa warkaasi inoo haya.
Taliyaha ciidamada nabadgelyada Somaliland ahna afhayeenka ciidamada booliska Somaliland Faysal Xiis oo shir jaraad ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay Siciid Maxamuud Gahayr oo ciidamada booliska Somaliland ay soo xidheen, waxaana ay ku eedeeyeen inuu baraha bulshadu ay ku xidhiidho ee loo yaqaano social mediaha uu ku baahiyey falal wiiqaya amniga guud ee dalka.
Ciidanka booliisku waxay gacanta ku soo dhigeen oo soo xidheen Siciid Maxamuud Gahayr, kaasi oo lagu eedeynayo inuu ku kacay falal nabadgelyo darro ah oo wuxuu dhimaysa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu kaloo ninkaasi fariin ku faafiyey baraha bulshada kooda xidhiidho, social media, kuwaasoo ku faafiyey hanjabaado iyo fariimo khatar ku ah nabadgelyada dalka. Xeerka iyo sharciga wuxuu sheegayaa in ciidanka booliiska, garsoorka, xeerlaalintu inay wax xidhi karaan oo keliya. Ninkaa booliiskaa soo xidhay sifo sharciga waafaqsan baa lagu soo xidhay, maxkamaddana waa la horgeeyey, xeerlaalintana waa la horgeeyey, kiiskiisiina waa la baarayaa. Wixii ka soo baxaana si deg deg ah ayaa maxkamadda lagu gudbin doonaa. Ninkaasi fariimihii hanjabaadda ahaa ee tahdiidda ahayd ee uu u gudbiyey baraha bulshada laga wada kulmo, social media, waa idinka xalkaa ku arkaya. Waxaana loo hayaa cadeymo ku filan, eegata border and proof, cadeymo ku filan ayaa loo hayaa oo maxkamadda lagu horgeyn karayo. Ninkaasi waxaa cad inuu dembi galay sida uu qaba xeerka habka qaabto. Ninkaasi dembi cad buu galay, cadeymo buuxda waa loo hayaa, Markhaati waxaa ku filan dukumentigaas oo isagoo gacantiisa ku qoray ee uu faafiyey, waxaana loo gudbin doonaa maxkamadda iyo xeelaanta ku shaqada leh. Qoladan had iyo jeer hadlaysa ee miidiyaha waxaa jira ka sheegaysa ee odhanaysa cid buu xidhan yahay, waxaasoo kale sharcigu wuxuu ku tilmaamaa null and void. Booliiska ayaa soo xidhay, boliis sharcigaana u xidhan yahay, maxkamadda la horgeyna. Ciddii hadhow daranaysaa maxkamadda hadda wado ha dhegeysta dacwadiisa.
Magaalada Burco ee xarunta gobolkaasi Togdheer ayaa waxaa lagu qabtay munaasabad aad u ballaaran, taasi oo lagu maamuusayey islamarkaasina lagu soo dhaweynayay ardaydii kaalmaha hore ee wanaagsan ka gashay imtixaanadii shahaadiga ahaa ee dalkan Somaliland ee dhowaan natiijadooda la yeedhiyey.
Hoggaanka sare ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye oo horkacaya guddoomiyaha xisbigaasi islamarkaana musharaxa xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, oo ay qayb ka yihiin xubno ka tirsan golaha wasiirada ee dalkan Somaliland, sida wasiirka warfaafinta, wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, madaxa xafiiska imtixaanaadka qaranka iyo maamulka gobolka Togdheer ka degmada Burco iyo guud ahaanba baxda waxbarashada ee gobolka Togdheer, ayaa ka qayb galay munaasabad lagu boogaadinayo laguna dhiirigelinayo ardaydii kaalmaha sare ka gashay imtixaanaadkii shahaadiga ahaa ee qarankan Somaliland, guud ahaanba dhowaan lasoo saaray natiijooyinkiisii imtixaanaadka. Munaasabadan oo ka dhaqday barxad ku taala aqalka madaxtooyada ee magaalada Burco ayaa guud ahaanba waxaa kasoo qayb galay ardayda iyo maamulada dugsiyada kala duwan ee ka dhisan magaalada Burco, maamulada jaamacadaha, cuqaasha, waxgaradka iyo waalidiinta guud ahaanba gobolka Togdheer. Munaasabadan oo nuxurkeeda guud xambaarsanaa in guud ahaanba ardaydaasi la abaalmariyo islamarkaana la siiyo waxbarasho bilaash ah xilliga jaamacadaha, islamarkaana loogu deeqo waxbarasho lacag la-aaneedo muddada ay dhiganayaan waxbarashada jaamacadda, ayaa waxaa halkaasi ugu horeyn ka hadlay barasaabka gobolka Togdheer, guddoonka waxbarashada, madaxa xafiiska imtixaanaadka qaranka iyo guud ahaanba marti sharaf kale oo aada u tiro badan. Waxaana ka mid ahaa hadaladoodii.
In badan baan isku celceliyey, afkaygana ka haysaan, top 10-ka free scholarship baan u helayaa. Haddaad top 10-ka ka hadhaan sanadkaa, ismaan lahayn, laakiin 29 bay noqon. Waxaan saartay kolley 8 iyo 5 ismaan lahayn, laakiin 29-kii caawa waxaan ugu bishaaraynayaa 29-kiiba free scholarship baan u hayaa. Ku bishaaraysta.
Socdaan imtixaanaadka runtii waxa weeyi waa process aad u adag. Magaca waa laga taraa iskuulka. Iminka cid ogeyd ma jirto inay Burco sidaa 29 qaadanayso. Waxaa la ogaanayaa habeenka ugu dambeeya lagu dhawaaqayo. Inta kaloo dhan xataa dadka ka shaqaynayaa ma oga. Anigay meel igu xidhan yihiin nambarka laga tiray iskuulka iyo kor nambarka. Runtii anaa meel khasnada ku xidha. Aniguna Ilaahay wuxuu igu ogayay markaa habeenkaa laysla dooranayaan soo saarnaa.
Maamulayaasha dugsiyada Sheekh Ibraahim, Almustaqbal iyo Smart oo ku hadlaya afka dugsiyada ayaa guud ahaanba boogaadiyay ardayda, islamarkaana ka markhaati kacay natiijada imtixaanaadka oo ay ku tilmaameen mid cadaalad ku dhisan, iyagoo hambalyana u diray madaxa xafiiska imtixaanaadka qaranka, Master Daa'ud Garweyne. Xildhibaan Cabdirashiid oo ku hadlayay afka duqa degmada Burco iyo sidoo kale Suldaan Maxamuud Guuleed Mire iyo maamulayaasha jaamacadaha kala duwan ee ka dhisan magaalada Burco ayaa iyaguna dhammaantoodba boogaadiyey ardaydan, islamarkaana tilmaamay in guud ahaanba xilligan waxbarashada gobolka Togdheer iyo guud ahaanba jamhuuriyaddu uu korokac ballaadhani ka muuqdo.
Doono fariintan iyo dhacdooyinka iyo wacdalaalkan ka dhacay, waxaan leeyahay waxaa mutaystay intaaba ardayda ah aanu intaydaasoo ehlukarama isugu nimi. Waan idinku ducaynaa maanta. Hooskani waa hoos duco. Anuu afkii maayarka ku hadlaya, afkii golaha deegaanka degmada Burco ku hadlaya, idinku garab taagan wixii aad runtii naga mutaysateen iyo waxaad naga mudan doontaanba. Waxaan idin leenahay Allah yaa baarig.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo guddoomiyaha xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ayaa iyaguna munaasabadan hadallo kooban ka soo jeediyey.
Oo aynu wada ognahay abaalmarinta noocan ee waynu fadhinaa waxay faa'iido ka tahay inay dadku dadaalaan. Dadku isku wada mid maaha, isku mana sina, isku abaalmarintana uma wada sina. Marka qofka dadaalo, hadduu arday yahay, Iyo hadduu badhasaab yahay iyo hadduu yahay macallin oo iminka adduunyadan ka imi oo kale, America intay la eg tahay oo dhan waxaa laga soo saaraa macallinka ugu wanaagsan. Ma aha gobol, ma aha degmo, 51-ka state ee America ayaa laga soo saaraa macallinka ugu wanaagsan. Waxa weeye qof kasta oo dadaala, ama shirkad ha noqdo ama xil dowladeed ha hayo ama qarankan wuxuu doonaha ka qabto, waxa ay dawo ka tahay in ay dhiirigelin ku samayso kii dadaalayay.
Kuwa maxaa dhahay Togdheera halkan ka muuqda iyo dhammaanba kuwii qaranka guulaystay, iyagana aad baanu ku mahad celinaya. Maxaa yeelay waxaan kaloo ugu sii mahad celinaya, dee annaga xil bay naga dulqaadeen oo waxaanu nahay mas-uuliyiintii wasaaradda waxbarashada. Ardada soo baxa, ardadu dhammaanteed ba annaga ay xil nagu haysaa. Kuwa soo baxay ee dhibcaha koowaad keenayna xil gaara bay nagu sii hayaan. Iyagana waxaanu leenahay jaamacadaha dhammaantiinba jasaakumullahu khayran, xil weyn baad naga dulqaadeen, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada Cabdullaahi Ibraahim Habane iyo bahdiisa waxbarashada oo iyaguna siyaasaddii waxbarashada ay qarankan iyo xukuumadda wakiilka uga ahaayeen meel fiican marinaya.
Anigu caawa aad iyo aad baan ugu faraxsanahay oo nasiib wanaag ii tahay iyo fursad qaali ah inaan ka soo qayb galo maamuuska ardaydii ugu sarraysay dalka Somaliland oo wiilaliyo gabdhaba leh. Waan hambalyeynayaa waalidkoodaan, hambalyeynayaa macallimiintaan, hambalyeynayaa wasaaraddan, hambalyeynayaa. Waxaan si gaara u hambalyeynayaa Daa'uud Axmed Faarax, madaxa imtixaanaadka, oo la wahay 20kii sano qaranka hawsha u qabtay.
Gabagabadii munaasabadda waxaa aada loo boogaadiyey guud ahaanba jaamacadaha kala duwan ee magaalada Burco, sida jaamacadda Burco, Alfa, Golis, Adis iyo Najaax, oo dhammaantoodba ardaydan 28-ka arday ka koobnaa ugu deeqay waxbarasho lacag la'aaneedda. Sidoo kale waxaa aada loo bogaadiyey shirkadaha ganacsiga ee Dahabshiil, Telesom, Maaxda iyo shirkadda Ilays iyo sidoo kale shirkadda Sagal Jet, oo dhammaantoodba kaalin mug iyo miisaanle ka ciyaaray guud ahaanba qabsoomidda munaasibadan. Waa Sabri, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Dhaqdhaqaaqa dhoofka xoolaha nool ayaa si weyn looga dareemayay magaalada dekeda ku taalla ee Berbera dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyey xilligan mooshinka xajka. Xeryaha xoolaha lagu soo dejiyo ilaa iyo saddex maxjar oo xooluhu lagu caafimaadiyo oo laba ka mida gaar loo leeyahay ayaa waxaa soo buuxdhaafiyey kumanaan xoolaa oo ka dhoofaya dekeda Berbera. Xoolaha kadib markii ay xoolahaasi ay gaadiidka waaweyn ay kasoo daabuleen gobollada iyo dibooyinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo xoolaha ugu tirada badanina ay ka imanayaan saylada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Ugu horreyna, isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Saaxil, Cali Maxamed Guuleed, ayaa ka warramay dhaqdhaqaaqa dhoofka xoolaha nool ee ka dhoofaya dekeda Berbera bishan Arafo.
Horta iminka waktiga lagu jiro xoolihii mooshinka xajku aad bay u socdaan, si xawli u socdaan. Saddexda maxjar ee Berbere ka samaysan saddexdaba way buuxaan. Waxa qura ee iminka jira waxa weeyaan xaggii gaadiidka oo ku yar oo kala go'aya, laakiinse waa sida lagu tala jiro way wada dhoofayaan xoolaha Carafada loogu talagalay. Marka xoolo aada u badan baa maanta jooga. Bishanana ugu xoolo badnayd wixii, maxaan dhahday, dhoofay ee bisha Carafada. Xoolahan waxay bilaabeen ilaa iyo Julaay, bishii toddobaad dhammaadkeedii ayaa Carafadu inoo bilaabantay. Bishaasoo dhan way socdeen oo Carafadu hore u bilaabantay sanadkan. Waxaa dhoofay xoolo ku siman ilaa 1 milyan, 1,050,000 oo neef baa ilaa imika inaga dhoofay bisha, maxaan dhahdaayey, August iyo Julaay dhammaadkeedii.
Madaxa sharikadda Sacuudi Emirates u qaabilsan maamulka maxjarka xoolaha lagu caafimaadiyo ee magaalada Berbera oo u dhashay dalkaasi Masar oo magaciisa la yidhahdo Cumar Al Cabdicasiis ayaa ka warramay dhaqdhaqaaqa dhoofka xoolaha iyo weliba howlaha caafimaadinta ee maxjarkaasi uu qabto iyo xidhiirka ka dhexeeya iyaga iyo ganacsatada xoolaha dhoofsata.
النهارده بنتكلم عن موسم عرفة، من أكبر مواسم الشغل هنا في صومالي لاند، لأنه عندهم الثروة الحيوانية ثروة هائلة جدا جدا جدا، تتعدى الملايين من الرؤوس الماشية. معكم الدكتور عمرو عبد العزيز، مدير الشركة السعودية الإماراتية للمحاجر.
هذه الشركة من أقدم الشركات الموجودة في صومالي لاند، ومن أقدمها ومن أكفأها المعترف بها في جميع الدول. نحن نقوم بتصدير الماشية من هنا، الأغنام والجمال والأبقار، إلى كافة الدول العربية، منها قطر والسعودية و
Maalintii shalaytana goor gaaban oo aanu booqanay maxjarkaasi ay leedahay dowladdu oo aanu kula kulanay mid ka mid a ganacsatada xoolaha dhoofisa oo magaciisa leelada Faysal Cabdi Xasan ayaa isaguna waxa uu ka warramay dhaqdhaqaaqa dhoofka xoolaha iyo weliba tirada xoolaha ay sanadkan sharikadoodu dhoofinayso iyo sida ay guud ahaanba yihiin howlahan mooshinka xajka sanadkan xoolaha ka dhoofaya dekeda Berbera.
Xoolaha xajkao dhan waxaa qaatay shirkaddan aan u shaqeynay, Sayid Saleebaan Aljaabir. Had iyo jeer wuu iska tabaabushaysan yahay xoolaha xajku oo waxba kama soo noqdaan oo dhib badan ma keenaan. Si wacanna waa looga sii gaashaantaa. Inta kale ay inaga maqan yahay xajku ayaa loo sii tabaabusho qaataa. Marka aad iyo aad buu wanaagsan yahay.
Tirada xoolaha laxaadka leh ee ka dhoofaya dekeda Berbera ayaa waxaa si weyn looga dareemayey magaalada Berbera dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyey. Habeenkii xalaytana dekeda Berbera waxaa ka goostay laba markab oo waaweyn oo qaaday ilaa iyo 65,000 oo neef oo adhiya. Xoolahaasi oo gebi ahaanba u dhoofay dalkaasi Sacuudi Carabiya waxaa iska lahaa ganacsadaha Carbeed magaciisa Ibaan Jaabiri. Howlgallada la xidhiidha dhoofka xoolaha nool ayaa u muuqda kuwa is haysta gobollada iyo degmooyinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland ilaa iyo dekeda Berbera, iyadoo dadka xoolaha ku howlani ay si weyn u tabaabulsheeyeen xoolaha dhoofaya xilligan Arafada. Sanad walba malaayiin xoolaha ayaa xilligan oo kale ka dhoofa dekeda Berbera, kuwaasi oo intooda badan ay u dhoofaan dalkaasi Sacuudi Carabiya. Marinka istaraatiijiga ay ku taallo dekeda Berbera, taariikhda faca weyne ay leedahay dekedu iyo weliba sumcadda ay sayladaha dibadda ku leeyihiin xoolaha ka dhoofa dekeda Berbera ayaa ugu wacan dekeda inay ka dhoofaan xoolaha ka yimaada wadamada Geeska Afrika. Cabdisalaan Xariish Cusmaan, TV-ga Qaranka Somaliland, Berbera.
Akhyaarteeda qiimaha qadarinta iyo sharafta mudan ee wada nagala socota telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo war wixii aanu idiin haynay waa naga intaasi. Intaynu ku kulmayno warka warkan xiga, dhammaantiinba wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.